إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب الحج، قال: باب غسل الخلوق ثلاث مرات من الثياب. صفوان بن يعلى أن يعلى قال لعمر رضي الله عنه: أرني النبي صلى الله عليه وسلم حين يوحى إليه. قال: فبينما النبي صلى الله عليه وسلم بالجعرانة ومعه نفر من أصحابه، جاءه رجل فقال: يا رسول الله، كيف ترى في رجل أحرم بعمرة وهو متضمخ بطيب؟ فسكت النبي صلى الله عليه وسلم ساعة، فجاءه الوحي، فأشار عمر رضي الله عنه إلى يعلى، فجاء يعلى وعلى رسول الله صلى الله عليه وسلم ثوب قد أذل به، فأدخل رأسه، فإذا رسول الله صلى الله عليه وسلم محمر الوجه وهو يغط، ثم سري عنه، فقال: أين الذي سأل عن العمرة؟ فأتي برجل فقال: أغسل الطيب الذي بك ثلاث مرات، وانزع عنك الجبة، واصنع في عمرتك كما تصنع في حجتك. قلت لعطاء: أراد الإنقاء حين أمره أن يغسل ثلاث مرات؟ قال: نعم. Baabka intaynaan gelin yaa waxaan jeclahay masaa'il noo iman doono marka hore inaanu hadal yaroo hordhaca kasii samayno. Qofku markuu nusuga xirto, waxyaalo badan oo markii hore xalaal u ahaa baa ka xaaraantinimoobay. Intuuna nusugaba gelin uuna xiran, waxaa laga rabaa waxaa la yidhahdaa altajarudu can thiyaabi almakhiit aw almuxiit. Intuunaba nusuga gelin ayuu wuxuu ka tajarudayaa oo iska bedelayaa dharkii uu qabay, dharkaasoo dhar tolan ahaa ama jirkiisoo dhan yani waxa weeyaan qarinayay. Marada loo tolay qaabka jasadka oo idil sida qamiiskan dheer oo kale, ama nuska hoose oo jasadka sida sarwaaladoo kale, ama qaarka kore oo jasadka ka mida sida shaararka iyo koodadka iyo jubbadda iyo funaanadaha iyo wixii lamida. Midka madaxa loo tolay sida loogu talagalay sida koofida iyo cimaamadaha oo kale, waxaasoo idil buu yatajarad, wuu ka siibaya, wuu ka baxaya. Keliya waxaa loo ogol yahay laba maro oo midna uu hooska hoos ku tigeysanayo, kan kalena uu korka garba saaranayo bes, oo waxba ka hoosay. Waxaan la ogolay sarwaaladoo dhan qaab kasta yahay, ama midka hoose oo hoos naqaa ha noqdo Ama sarwaal kaloo gaaban ha noqdo, ama sarwaalada dhaadheer ha noqdo, shaararku sidoo kale, funaanaduhu sidoo kale, bahaladan muxuu ah shuraabka lugaha lagu labisto ha noqdo, waxaasoo idil yatajarad, labada lug buu ka xidhay. Haddii uu dharkaa qabo waqad axrama, isagoo xarmaday, waxaa weeyaan waa wuxuu la yimid shay maxduur ah oo sharcigu ka nahiyey, waa aasim, waxaana ku waajibaya dam iyo dhiig baa ku waajibaya wixii lamida, waxbaa ku waajibaya calaa kulli xaal iyo sadaqo. Taasi waa kow. Midda kaloo labaad, mar haddii uu xarmado oo labayka cumratan aw xajan uu yidhaahdo, baraafuun waa ka xaaraan. Baraafuun dambe ma isticmaali karo, mana ma isticmaali karo. Waxaa kaleeto ka xaaraana jasadkiisa wax ka mida inuu wax ka zuuliyo. Waxyaala waxaa jira mashruuc ahaa in la zuuliyo oo fidrada islaamka ka mida, fidrada diin ka mida. Waxaa ka mida shaaribada oo la xiro ama la gaabiyo, waxaa ka mida cidiyaha oo la jaro, waxaa ka mida timaha hoose oo la xiro. Waxyaalahaasoo idiloo markii hore weliba min alfitra ahaa, mar haddaad xarmatid ma taaban kartid. Marka hore intaadan xarman ayaa waxaa haboon inaad diyaar garowdid oo waxyaalahaasoo dhan iska nadiifisa. Waxaa kaleeto xaaraan ka ah kaba daboolan oo anqowga iyo inta marka la weysaysanayo waajibka la mayro ah, kaba sidaasa inuu qaatana waa ka xaaraan. Qof iyo wixii lamida xaaraan bay ka yihiin. Waxaa kaleeto xaaraan ka ah, yani timihii ma xiirayo, ma goynayo, laa cidiyihii muna goynaynin, wahaakada. Waxaa kaleeto xaaraan ka ah zawjadiisi waa ka xaaraan, inuu la mucaasharo u gogol galana waa ka xaaraan. Umuurahaasoo dhan oo markii hore xalaal u ahaa intuuna nusuga gelin baa ka xaaraantinimoobaya. Marka haddii uu ogaal iyo ulakac u sameeyo umuurahaas xaaraanta ka ah, waana dambaabay, xajkiina nuqsaan baa gelaysa, fidyi waxa la yidhahdana waa ku waajibaya sida noo iman doonta. Hadduu hilmaan u sameeyey, uunan hilmaan ay tahay ama ay jahli ka tahay, markii loo sheego wuu zuulinayaa wixii uu ku dhex jiray, walaysa calayhi ismun, ismina dushiisa ma aha, wax maaragtay muxuu aha fidyi ah oo fuulayana ma jiraan. Baabkan hadda wuxuu baabaystay markaa baabu gasli lkhaluuqi halaatha maraatin min athiyaab, baraafuunka dharka marka gaara, dharkiibuu ka gaadhay, waana xarman yahay, baraafuun baa dharkii ka gaadhay, wuxuu samaynayaa waa mayri, maradii wuu mayri, haddii kaleeto maro kaloo baraafuun lahayn buu ku bedelanaya. Taas buu ka hadlaya. Safwaan ibnu Yaclaa ana Yaclaa qaala licumar, Safwaan ibnu Yaclaa ibnu Umaya Atamiimi, Safwaan ibnu Yaclaa ibnu Umaya Atamiimi, ana Yaclaa waa abihi, marka abihi Yaclaa ibnu Umaya saxaabi buu ahaa. Qaala wuxuu yihi licumar, Cumar wuxuu u yihi radia allahu canhu, arini nabiya sala allahu calayhi wasalama xiina yuuxaa ilayh. Nabiga adiga Cumar in badan buu nabiga la saaxiibay. Yaclana waxaa laga yaabaa annahu kaana xadiidu cahdin bilislaam, islaamnimadiisaa dhoweyd. Marka wuxuu jeclaaday nabigoo waxyigu kusoo degaya inuu arko. Cumar marka wuxuu ku yidhi, arinii itusi annabiya sala allahu calayhi wasalama, nabiga alle itusi, xiina yuuxaa ilayh, marka loo waxyoonayo itusi. Qaala wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Safwaan ibnu Yaclaa ama Yaclaa naftiisa, fabaynamaa annabiyu sala allahu calayhi wasalama biljicraana, waqti nabigu uu joogo meesha la yidhahdo Aljicraana, Aljiciraanana waa la yidhahdaa, Aljicraana caynka la reebo, Ra'dana la fududeeyo, Aljicraana ama Aljiciraana, caynka la hoos dhigay la kasriyo, ra'dana la shadeeyo, shada loo yeelo. Biljicraana, Biljiciraana waa ismu mawdic, meel magaceed weeye oo Kacbada dhinaca bariga ugu aadan, taqriiban dhowr iyo 20 kilomitr bay, dhowr iyo 20 kilomitr bay jirta, haddii kama 30 gaaray. Xuduudda xaramka markii laga baxo ayaa taqriiban waxaa lasii soconayaa 9 kilomitr miya mise 10 kilomitr baa lasii soconaya. Yani dhinaca bari markii la aadana xuduudda xaramku taqriiban ilaa 20 kilomitr bay jirtaa. Marka meeshaasaa nabigu joogay, waxayna ahayd caama fatxi Maka, sanadii nabigu Maka furtay. Markii Maka uu furay kabacdi, nabigu nimankii la dhihi jiray Hawaazin waa kii kula diriiray Xunayn. Markii laga soo laabto, laga soo gadoomay duulaanka Xunayn, nabiguna uu Madiine u joogo, ayuu meeshaa wuxuu degay Aljiciraan. Halkaabuu kasoo cumraystay, cumruu ka qaatay Maka, wuu laabtay, meeshiibuu ku laabtay, halkiibay ka socdeen marka ay Madiine ka aadeen. Marka nabigu meesha joogo Biljicraana, wa macahu nabigana uu la jiro nafaru min asxaabihi, ay jamaacatu min asxaabihi, jamaaco saxaabadiisa nabiga, saxaabada nabiga kamida ay la joogaan. Jaa'ahu waxa u yimid rajulun nin baa nabiga u yimid. Ninku waa cumruu soo xirtay, dharna waa qabaa, dharkiisii caadiga ahayd buu qabaa, baraafuun badanna waa ku dharooban yahay oo dharkiisii iyo jasadkiisii kulliba. Marka ninkaasaa u yimid, jaaa rajulun, nin baa u yimid. Faqaala wuxuu yidhi ninkii: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, kayfa taraa, sidee baad u aragtaa, fii rajulin nin axrama bicumratin, cumro soo xarmaday, wa huwa isaguna mutadammikhun ay mutadalliqun, uu ku dharoobay, uu ku dhayan yahay. Dharoobka waxaa la yidhahdaa waxa wax la mariyo oo lagu qariyo. Uu ku dhayan yahay, uu iska buuxiyey, iska badiyey weliba, bitiibin, tiib. Tiibku marka waa khaluuqa uu sheegay. Khaluuqa waa nooc min atiib oo isku dhex jira, noocyo badan oo tiib oo la isku daray oo la isku shiiday. Waxyaalaha la isku udgiyahay qaarna waa saa'il oo waa dareere, qaarna waa wax jurmi lah oo qallalan oo la isku dhex shiiday oo buda ah. Marka kaasoo kale buu ahaa, noocyo badan buuna isugu jiraa, oo weliba waxaa ku jira noocan la yidhaahdo, oo waxaa ku jira zacfaraan baa ku jira, muuqda, midabkiisu muuqdo. Marka diibkaasuu isku soo dhayay. Marka ninkii su-aal weydiiyo: kayfa taraa fii rajulin, nin sidee baad u aragtaa, axrama bicumratin, cumro xirtay, wa huwa mutadammikhun ay mutadalliqun, isku dhayay, bitiibin, tiib. Fasakata nabiyu sala allahu calayhi wasalama saacatan, nabigii wuu aamusay, mudduu aamusay, liannahu yantadiru alwaxya min Allah fi hadihi almas'ala. Nabigu waxyi buu Ilaahay ka sugaya, ra'yigiisa nabigu kuma jawaabi jirinin, biwaxyi buu ku jawaabi jiray. Marka nabigu waa aamusay. Fasakata nabiyu sala allahu alayh wasalam saacatan, saacad buu nabigu aamusnaa. Fajaa'ahu lwaxyu, waxyigii baa u yimid. Marka waxyigii baa ku bilowday. Horena ninka la yihahdo Yacla ibnu Umaya, Cumar wuxuu u weydiistay nabigoo loo waxyoonayo tus. Cumar markuu arkay, fa ashaara Cumaru radia allahu canhu ilaa Yacla, Yacla uu ishaaray. Muxuu ishaaray? An tacaala, kaala. Fa jaaa Yacla, Yacla waa yimid. Cumar baa ilaagu yeeray. Wa calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahna dushiisa waxaa ahaa thawbun, maro, qad dullila bihi, loo hoosiyey oo loo dallaalimeeyey. Waxaad ka garanaysaa meeshu inay ahayd meel qoraxa. Fa adkhala ra'sahu Yacla, marka maradii buu madaxa soo geliyey isagoo nabiga fiirinaya sala allahu calayhi waalihi wasalam. Markaabuu wuxuu yidhi, faqaala, wuxuu yidhi Yacla: faidaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, waaba iyadoo rasuulka Ilaahay uu yahay muxmaru lwajhi, wejigiibaa guduutay. Marka waxyiguu kusoo degayay, ixmara wajhuhu, wejigiisiibaa guduutay. Wa huwa yaqid, qatiidku waa sawt, sida qofka hurdayo khuurinaya camal oo kale ah, Sawdkaasoo kale nabiga ka baxayay. Limaada? Yani liajli shiddati alwaxyi caleyh, waxyiga shiddadiisa wey. Uma suriya, waa laga fayday, canhu nabiga sala allahu calayhi wasalama maa kaana calayhi min ashidda, shiddadii haysay baa tartiib tartiib uga faydantay, ilaa marka nabigu sala allahu calayhi wasalam uu caadigiisa soo noqday. Faqaala, markaasuu yidhi: ayna aladii sa'ala can ilcumra? Aaway ninkii weydiiyey cumrada wax ka weydiinayey? Fa utiya, waa loola yimid, birajulin, nin baa loola yimid. Ninkii su-aasha weydiiyaa loo keenay, nabiguna wuu u jeedaa. Faqaala, wuxuu yidhi: aqsil altiiba aladii bika, baraafuunka kugu dhayan adiga iyo dharkaagaba mayr. Aqsil altiiba aladii bika, baraafuunka kugu dhayan iska mayr, talaata maraatin mayr. Wanzic canka aljubba, jubbadda aada gashan tahayna siib, xagga iska dhig. Sababtana jubba loomaba baahna, sooma? Jubba looma baahna. Dharka la mayrayo waa dharkii loo ogolaa inuu ku xarmado, laakiin baraafuunka hadda ku yaalla, sooma? Baraafuunka ka mayr. Ila baabku waa maxay? Baabku wuxuu noo ahaa yani baabu gasli lkhaluuqi talaata maraatin min athiyaab. Dharkaa laga mayraya, dharkaa laga mayraya. Nacam, mayr. Haddii midka jirka ku yaalla markuu xarmaday kabacdi hadduu marsadayna waa la mayraya, laakiin intuunan xarman ka hor hadduu dharka jasadka marsaday la mayri maayo, sidiisaa loo daynaya, laa yadur. Waxaa la mayrayaay waa midka marada ku yaalla, taas waa la mayraya. Ama ha asiibo qabla alixraam ama ha asiibo bacda alixraam, marada midka ku yaallaahi waa in la mayraa hadduu muuqaal leeyahay loo jeedo, haddii loo jeedo. Ama midka jasadka ku yaalla bacda alixraam hadduu marsaday wuu mayri, wuu mayri, laakiin qabla alixraam ma mayrayo. Marka wuxuu yihi: aqsil altiiba aladii bika halaata maraatin mayr buu yiri. Wanzic canka aljubba, jubbadaadana tuur. Wasnac, samee, fii cumratika, cumradaada, kamaa tasnacu fii xajika, fii xajatika, sidaad xajkaaga samaynaysay. Xajka iyo cumradu waxbay wada wadaagaan, waase kala camal badan yihin. Xajku wax badan buu dheer yahay cumrada. Wuxuu dheer yahay wuquufu Carafa, wuxuu dheer yahay almabiit bimusdalifa, wuxuu dheer yahay ramyu jamaraat, wuxuu dheer yahay almabiit bimina. Waxyaalahaas oo dhan buu dheeryahay. Cumradu waxay un ku eg tahay waa ixraamkii iyo dawaaf iyo sacyi bayna asafa walmarwa iyo taqsiir timaha la gaabiyo ama la xiro, intaas ku eg. Laakiin mid kasta markii lasoo xirto waa in la is ilaaliyaa, sooma? Sidaad xajka isu ilaalinayso cumradana isu ilaali. Nacam. Wasnac fii cumratika, cumradaadana tu samee, kamaa tasnacu fii xajatika, xajadaada sidaad u sameynayso kale. Qultu licataa, qultu waxaan odhanayaa, wa axad ruwaat oo la yihahdo Cabdilmalik ibni Jurayj. Cabdilmalik ibni Jurayj ba wuxuu leeyahay: qultu, waxaan idhi licataa, Cataa ibni Abi Rabaax oo shiikhiisii ah oo ka warinaya Safwaan, yani xadiidka min riwaayati Cabdilmalik ibni Jurayj can Cataa ibni Abi Rabaax can Safwaan ibni Yacla ibni Umaya can abiihi Yacla ibni Umaya. Xadiisku waa saas. Marka wuxuu leeyahay ninka la yihahdo Ibnu Jurayj ba wuxuu leeyahay: qultu, waxaan idhi licaطaa'in, Cataa waxaan uri, waa sheekhiisii, araada alinqaa'a xiina amarahu an yagsila halaata maraat. Araada alinqaa, nabigu wuxuu doonay annaqaa, macnaheedu waxa wey annadaafa, in meesha inta la maydho midabku uu zuulo, sidaas miyuu doonayay nabigu sala allahu calayhi wasalam? Xiina amarahu, markuu nabigu amray ninkii uu amray an yagsila halaata maraatin, saddex jeer inuu maydho. Ila saddex jeer najaasada la mayri jiray, sooma? Hadda najaasa maaha tiibku. Marka macnuhu u jeedaayey dahaaro maahane waa inqaa, sooma? Hunaaka farqu bayna alطahaara wa bayna alinqaa, annadaafa waa kala duwan yihin. Dahaarada waxaa laga dahaaro qaadanaya alkhabath, annajis, waxyaalaha najaasada waa laga dahaaro qaataa.
Laakiin hadda baraafuunku najaasa maaha, laakiin waxaa la doonayaa in midabkiisa la mayroo laga zuuliyo, maadaama uu xajka wax u dhimayo. Qaala, wuxuu yihi ninka la yihahdo Cataa: nacam. Ila ninka la yihahdo Ibnu Jurayj waa arday, Cataana waa sheikii. Ardayga wixii ka ishkaal garanayo weydiiyaa, shiikha buu weydiiyaa. Shiikhu marka saas ugu jawaabay nacam. Meelkasta waana ka martaba sameeyaayo. Ninka la yihahdo Cataa waa taabici, Cataa waa taabici. Nacam. Baabu tiibi cinda alixraami wamaa yalbasu ida araada an yuxrima wayatarajala wayadahina. Nacam. Baabu tiibi, baraafuunkii, baabu isticmaali tiibi, waxa udga isticmaalkooda, cinda alixraami, marka la xiranayo xajka la isticmaalo, ay qabla alixraam, cinda alixraami wa qablahu, marka intaadan xiran laakiin aad doonaysid inaad xiratid, inaad barafuun isticmaali karto, iyo wamaa yalbasu, wuxuu labisanayo, idaa araada an yuxrima, hadduu doonayo inuu xarmado, wayatarajala, wa an yatarajala, iyo inuu shallaysto, wayadahina, dabadeedna uu madaxa dufaneeyo oo madaxa uu subkado, yani madaxii baa la timihii baa la hagaajinaya, markuu mayrtay uu hagaajinaya. Macnuhu waxa weeyaan umuuraha inta aadan xarman loo baahan yahay inaad samaysid oo matluubka ah ood ixraamkaaga ugu diyaargaroobaysid waxaa ka mid ah horta inaad mayratid ood isnadiifisid. Ma aha mayrashadii janaabada laga mayranayo waajibka ahayd, waa mayrasho kaleeto sunno ah oo qofka waxa weeyaan uu ku gelayo nusuga iyo ixraamka. Sababto ay tahay cibaadaadka marka la gelayo, qofka muminka ah waa inuu ku galaa fii axsani xaalaatihi, xaalaadkiisa midda ugu wanaagsan. Qof marka dhididsan oo wasaqaysan iyo qof inta mayrtay isnadiifiyey, keebaa xaaladiisu dhamaystiran tahay oo ay kaamil tahay? Qofka mayrtay, yani calaa axsani xaalaat inuu ku galo wey. Idan yaktasil, markii uu mayrtana dabadeed dharkii buu bedelanaya, labadii go' buu xiranaya, tajarud yani can ilmakhiid, dharka kale uu qabay oo dhan buu uu ka baxaya. Dabadeedna timihiisana waa shallaysanayaa, waana dufanayno, waa saliidaysan. Marka sababtay tahay waxaa la rabaa wixii intaa ka dambeeya inuuna madaxa saliidaynin, maa duhni ma ku samaynayo. Nacam. Dabadeedna barafuun buu isticmaalaya jasadka, marada maya, marada uma isticmaalayo, jasadka keliya wuu isticmaalaya. Markuu timihii shallaystay oo duhniyeey oo saliidaystay oo mayrtay oo dharkii bedeshay oo diibkii marsaday, dabadeedna yusallii qabla an yuxrima, intuunan xarman buu tukanaya. Haddii waktiga la joogo uu yahay wakti salaadeed, salaad farada, salaada farad buu tukanaya, sidii nabiguba yeelay sala allahu calayh waalihi wasalam. Salaad duhur bay tukadeen oo qasri ah, markaa kabacdi buu nabigu xarmaday. Ama salaad sunna ah buu tukanaya. Salaada sunnadada imaa taxiyatu lmasjid wa imaa rakcatay alwuduu, labadaba. Laakiin salaad goonideeda loogu magacaabo salaatu lixraam ma jirto. Kaa hala ogaado, dad badan baa xoogaa fahamku si uga khaldama oo waxay moodaan salaada yidhahda salaatu lixraam inay jirto. Maya, ma jirto. Ima bacda salaati fardin wa ima salaati taxiyati lmasjid, ila masjid ay leedahay meesha masjidka soo gashay, wa ima ragcatay alwuduu. Intaa markaad tukatid baad markaa gaadiidkaaga markaad fuushid baad xiran xajkii iyo nusugii aad niyeysa. Marka masaa-ishaas ka horeysa xarmashadu ka hadlaya. Wa qaala Ibnu Cabaas radia allahu canhuma: yashumu lmuxrimu alrayxaana wayanduru fi lmir'aati wayatadaawaa bima ya'kulu azayti wasamni. Nacam. Mar haddaad xiratay xajkii ama cumradii aad xiratay, baraafuunna laguma ogolay, duhni aad waa ragga intaas waxyaalaha wadaagsadaan way jiraan, duhni madaxa aada marisana iyo laguma ogolay iyo wixii lamida.
Marka laakiin waxyaalo waxaa jira la saamaxayo. Baraafuunka adoon marsan soo kuma udgi karo, oo qof inta marsaday agtaada soo mara ama dukaan lagu gadaya aad soo gashay, soo udugii heli maysid. Haddaad carfisood udgisid, maya, haddaadan jirkaaga ku taaban dhib malaha, dhib malaha. Ayib, waxyaalaha udga waxaa ka mid a caleentan rayxaanta la yidhahdo, way udug badan tahay, sooma? Ma ursan karaa rayxaan adoo muxrima? Haa, dhib ma laha iyada, dhib male. Uduga iyo shamigu dhib malaha. Waliajli dalika Cabdullahi bn Cabaas wuxuu leeyahay: yashumu lmuxrimu rayxaana, qofka muxrimkaa oo xarmay rayxaan wuu ursan karaa. Wayanduru fi lmir'aat, miraayadana waa isku fiirin karaa bal sida uu yahay xaaladiisu, ayaduna dhib male. Wayatadaawaa, wuu isku daaweyn karaa, bimaa ya'kulu, wuxuu cunayo. Wuxuu cunayo waxaa ka mid ah zaydka iyo saliidda, sooma? Zaydka buu cunaya, samniga, subagga waa la cunaa, qofka muxrimka waa cunaya. Ma ismarin karaa marka litadaawi? Litadaawi hadday tahay haa, ama ligayri tadaawi laa, maya, maya. Marka sidaa buu leeyahay, wayatadaawaa, wuu isku daaweyn karaa, bimaa ya'kulu, wuxuu cunayo. Oo wuxuu cunayo la isku daaweeyo maxaa ka mid a? Azayti waasamni, waa saliidda iyo subaga. Subaga xooluhu ka yimi, sooma? Zaydkuna nabaadku ka yimi iyo geedaha. Labada wuu isku daaweyn karaa, ila labadaba waa. Wa qaala Cataa, wa huwa Cataa ibn Abi Rabaax, yatakhatamu wayalbasu alhimyaan, khaatimna waa gashan karaa, himyaanna waa xiran karaa. Himyaanka maxaa la yidhahdaa? Waa suuq weyn oo ballaaran oo odayaashii waayihii hore ay dhexda ku xiran jireen, jeebna leh, jeeb weyn oo sahayda iyo xoolaha iyo lagu lacagta iyo lagu shubta leh oo ballaaran oo dhexdaan oo dhan qabsanaya. Kaa wuu labisan karaa, dhexda waa ku xiran karaa, khaatamna waa gashan karaa. Waxaa la mida saacadda, ayadana waad qaadan kartaa. Suumanka dhexda lagu xirtona waa isla wada mid. Nacam, waxyaalahaas oo dhan laa ba'sa bihi, wax dhiba male. Yatakhatamu, khaatim buu gashan karaayo, yalbasu alkhaatama, khaatamka fargashiga, wayalbasu alhimyaana, himyaankana waa labisan karaa, dhexda waa ku xiran karaa. Wadaafa Ibnu Cumar radia allahu canhuma, Ibnu Cumarna wuu dawaafay oo Kacbaduu dawaafay, wa huwa muxrimun, walxaal huwa isagu uu yahay muxrimun, mid xarman, imaa cumra aw xajan ayuu dawaafay. Waqad xazama, iyaday xaqiiqo tahay inuu ku xiray oo weliba ku quujiyey, calaa batnihi, maradiisa, calooshiisa, bithawbi, mara uu ku xiray, halkaa dhexda ah ayuu mara ku xiro ku quujiyey. Suun maaha, waa maro, maro sidaa isugu laaba buu dhexda ku xirtay. Ayadana waa la yeeli karaa, himyaankii oo kale lamid tahay, himyaankii oo kale ayay la mid tahay, laa ba'sa bidalika. Walam tara Caaishatu radia allahu canha bitubbaani ba'san. Walam tara, ma aynan u arkin, Caaishatu, Caaisha uma ay arkin, radia allahu canha, bitubbaani, sarwaal dabagaabka, ba'san, wax dhiba uma ay arkin, liladiina, kuwii, yarxaluuna, rarayeen, hawdajaha, hawdajka. Hawdajku waa wax ay haweenku gaadiidka ku fuulaan oon adigu qaabkuu yahay wallahu aclam, laakiin suuradda hadda lama yaqaan. Waayii hore geela sida raggu geela u fuulaan haweenku uma fuuli karaan. Aqal yaroo ayada ay ku dhex jirto oo maaragtay oo kale oo sidaa loo saarayo intii korkiisa wataa. Ragga marka u raraya hawdajkeeda, hawdajku dhulka yaalay gelaysaa, waa la qaadaya, ratigaa la saaraya. Marka qolada marka hawdajka iyo rarta ayay dhihi jirtay, ayay u arki jirtay hadday labistaan tubaanka inayna wax dhiba lahayn, liannahu huwa astaru lilcawra, isaga cawrada asturi og. Waxaa laga yaabaa Maradan kale oo izaarka keliya hadduu yahay, weliba izaaradii maaragtay muxuu ahaa waqtigaa la isticmaali jiray xajmigooda waa gaabnaaye, inay si u faydmaan baa dhici karta, soo ma? Marka iyadu baas ma ay arki jirin, laakiin waa ra'yigeeda, waa ra'yu Caaisha, wailaa jumhuuru ahli lcilmi wa muxaram. Shay kastoo makhiid ah oo calaa qadri alcudwi aw bacdi aljasad qaabkiisa loo talay waa muxaram buu ka yahay qofka muxrimka. Marka waa ra'yi Caaisha, ra'yigu marna sawaab buu noqon karaa, marna hayra sawaab buu noqon karaa. Nacam. Ama aahaarta kaleetoo dhan kullahaa saxiixa. Saciid ibni Jubayr qaala kana ibnu Cumara radia allahu canhuma yadahinu bizayti fadakartuhu liibraahim qaala ma tasnacu biqowlihi? Xadathani alaswad can Caaishata radia allahu canha qaalat kaanii anduru ilaa wabiisa tiibi fi mafaariqi rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam wahuwa muxrim. Saciid ibni Jubayr oo taabici ahaa qaala wuxuu yidhi kaana ibnu Cumara radia allahu canhuma, Cabdullaahi bni Cumar wuxuu ahaa yadahinu bizayti, zaytka unbuu ku sukan jiray oo timaha marin jiray, ku dhaashan jiray. Fadakartuhu waxaan u sheegay liibraahim, Ibraahim Annakhaci ayaan u sheegay buuri oo taabici ah. Cabdullaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhu diibka iyo baraafuunka intuunan xarman ma marsan jirin, oo wuxuu dhihi jiray waxaan nacayaa anoo diibkii iyo baraafuunkii iga soo udgayo inaan la soo galo, waa nacayaa buu dhihi jiray. Yani an usbixa muxriman waqad andaxu tiiban, inaan muxrim ahaado ayadoo diibkii iga soo udgayo buu nici jiray. Waa hore usoo marna Caaisha ay leedahay raxima allahu abaa Cabdiraxmaan, Abaa Cabdiraxmaan Allaha u naxariisto, markaasay xadiidkii nabiga sheegtay sala allahu alayh waali wasalam. Marka had iyo jeeraale kaana yamtanic wa yataxafad Cabdullaahi bin Cumar, waa ra'yigiisa. Wuxuu aada uga dadaali jiray oo nacam oo ku maaragtay muxuu ahaa weliba iska joojin jiray baraafuunka, wuxuu ku gaabsan jiray timaha uu saliideeyo. Marka Saciid ibni Jubayr ayaa wuxuu u sheegay Ibraahim ibni Yaziid Annakhaci oo isaguna ah taabici. Marka xadathanii Alaswad, Aswad baa ii sheegay buu yidhi, yani wuxuu ujeedaa Alaswad ibn Yaziid Annakhaci can Caaishata radia allahu tacaala canhu. Yani Ibraahim baa wuxuu leeyahay Saciid ibni Jubayr markuu u sheegay Ibraahim Annakhaci, markuu u sheegay ayaa marka Ibraahim Annakhaci baa hadlay. Marka qaala wuxuu yihi Ibraahim Annakhaci maa tasnacu biqowlihi, qowlka Cabdillahi ninka la yidhaahdo Cumar ibn Cabd, ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan, Cabdullahi ibn Cumar, qowlka Cabdillahi ibn Cumar maxaad ku samayn oo ah yani waxaa weeye baraafuunka la isticmaalayo qabla alixraam, xaytu habata ma yunaafiihi min ficlihi sala allahu alayh wasalam, kaanahu yaqsud dalik. Qowlka ibni Cumar maxaad ku samayn? Waxa uu diiday nabigii baa sameeyey sala allahu alayh waali wasalam, soo qowl ficilka nabigu kuguma filna. Hadalkaasuu ku yiri marba haddaad ficilkii nabiga haysatid maxaad ku fali diidnimada Cabdullahi bni Cumar uu diiday? Markaasuu xadiidkii soo kaxeeyey marka ay ku jirtay. Qaala wuxuu yihi ninka la yihahda Ibraahim ibn Yaziid Annakhaci xadathani Alaswad ibn Yaziid can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tihi Caaisha kaanii waaba anigoo anduru eegaya ilaa wabiisa tiib, tiibkii iyo udugii waxyaalii udgayee nabigu isticmaalay qabla an yuxrima uu isticmaalay ayaa bariiqoodii iyo midabkoodii iyo dhaldhalaalkeedii uga jeedayey fii mafaariqi rasuulillaah sala allahu alayhi wasalam, yani nabiga sheexada meelaha timaha laga kala baro halkaas baan uga jeedayey.
Wa huwa nabiguna muxrimun oo muxrim yahay. Macnihii waa maxay? Intaanu nabigu xarman ayuu barafuunkaa isticmaalay. Markuu xarmaday kabacdina jasadkiisii buu ku yaalay ilaa looga jeedayay bariiqiisa iyo dhalaalkiisa. Nabigana waxba uma dhibin, ixraamkiisa waxba uma dhibin. Marka diidmada Cabdullahi bni Cumar maxaad ku fali? Ficilkii nabigaaba meesha yaalay, kaanamaa sidaa buu ujeedaa ninka la yidhahda Ibraahim ibn Yaziid Innakhaci. Marka waa meeshaanu lahayn haddii baraafuunka jasadka ku yaala qabla alixraam uu yahay markaad isticmaashay, baqihiisa uu jasadkaaga baaqi ku yahay, waxba kaa dhibimaya, la mayri maayo. Idan marka xadiidkii ninka la yidhahda Yacla ibnu Umaya oo yiri yani aqsil canka tayba, maxaanu leenahay? Laba baan mid ku fasirayna: inuu marada keliya ku yaalay uuna jasadkiisa kale ku oolin, iyo in hadduu jasadka ku yaalay markuu xarmaday kabacdi uu isticmaalay. Labada waa ixtimaal lagu xambaaraya, saasaa loo marka loo mayray. Marka Alqaasimu can Caaishata radia allahu canha zawji nabiyi sala allahu alayhi wasalam qaalat: kuntu utayibu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam. الصديق رضي الله تعالى عنه. Qaasim ibnu Muxamed wey, Muxamedna waa ibnu Abi Bakrin Asidiiq. Qaasim marka wuxuu ka warinayaa can Caaisha, wa hiya camatuhu ukhtu abiihi, camatuhu ukhtu abiihi, oo eedadiis aabihii la dhalatay, radia allahu canha. Wa ficlan Caaishana Alqaasim ibni Muxamed iyadaa soo tarbiyeysa oo soo barbarisay, tacliimisayna, wuxuuna ka mid ahaa min alfuqahaa asabca fi lmadiina oo taabiciinta ahaa. Can Caaishata buu ka wariyey radia allahu canha zawji nabiyi sala allahu alayhi wasalam ahayd, qaalat waxay tiri Caaisha: kuntu utayibu, kuntu waxaan ahaa, utayibu midii u baraafuunisa, u udgisa, rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, iyadaa u marin jirtay nabiga sala allahu alayh ali wasalam, liixraamihi, ay liajli ixraamihi, ixraamkiisa markuu xarmanayo, qabla an yuxrima, markuu rabo inuu xarmado, inta uunan xiranin ayaanu baraafuuni jiray bay tiri. Xiina yuxrimu, markuu rabo inuu xarmado, qabla an yuxrima ayaanu marin jiray. Walixillihi, markuu xalaal noqonayana waan u marin jiray, qabla an yaquufa bilbeyt, intuunan beytka dawaafin, ay dawaaf alifaada. Waxyaalaha lagu diyaar garoobaya baa isbaraafuuninta ka mid a xarmashada, laakiin markaad xarmatay wixii ka dambeeya ma marsanaysa. Ko ilaa iyo goorma? Ilaa qofku uu xalaaloobo oo xajkii acmaashiisiiyo dhambe xad uu ku xalaalooba baa jira. Xajkoo kale kasoo cumrada, markuu Kacbadana dawaafo, sacyigiina sameeyo, timahana xiirto ama gaabiyo, waa u xalaal. Dharkii waa bedelanaya, barafuunkiisa waa isticmaalaya, zawjadiisii waa la gurigelayaa, khalaas. Xajka markuu uu tuurto jamrat alcaqabati alkubraa, timaha inuu xiro waa u xalaaloobi. Saddex arrimood ayaa lagu xalaaloobaa xajka, taas si fiican loo ogaado. Ramyu jamrat alcaqabati alkubraa, ramyu jamrat alcaqaba, jamrat alcaqaba maalinta ciidda mida la tuuranayo, toddobada dhagax lagu dhufanayo. Koo, timahoo la xiro ama la gaabiyo. Labo, iyo dawaaful ifaada. Saddexdaa maalinta qofku hadduu sameeyo, waxa weeyaan waa xalaaloobay. Laba ka mid ah hadduu sameeyana waa xalaaloobay, laakiin hal mida unbaa xurmadii weli saaran tahay. Dharkii wuu bedelan karaa oo timihii iyo cidiyihii iyo wixii oo dhan wuu iska jari karaa, oo waxa weeyaan dharkii waa qaadan karaa. Keliya waxaa xurmadoodu baaqi ahaanaysa haweenka, zawjadii xalaal kuma ah ilaa saddexdooda aad iska heshay: ramyu jamra, Alcaqaba iyo xalqu alra'si aw taqsiirihi iyo dawaafka. Marka waxay leedahay nabigu sala allahu alayh wasalam marka wuxuuna sameeyey siday u kala horeeyaan. Waxa weeye jamrat alcaqabati alkubraa baa la tuuri, timaha ku xigayo, dawaafka ugu dambeeyo. Markuu nabigu sala allahu alayh wasalam jamrat alcaqaba uu tuuray, timihiina uu xiiray, ayay u barafuumaysa. Marka waa taale walixillihi qabla an yatuufa bilbeyt, intuuna dawaafkii beytka aadin, dawaafkii beytka oo dawaaf ifaada ah intuuna aadin. Nabigu sala allahu alay slam jamrat alcaqabati alkubraa buu tuuray, hadyigii buu gowracay, timihii buu xiiray, markaabuu dawaafkii aaday, dawaaf ifaada. Isla maalinimadii buu nabigu dhameeyey sala allahu alayh ali wasalam. Hadda marka waxa weeyaan saxbaduna aad bay u badan tahay, dadkuna intii hore jasadiyan iyo xagga himada labadaba daciif bay ka noqdeen, waa lagu rafaadaa. Dhib male, waa dib waa loo dhigi karaa dawaaful ifaadaha, dib waa loo dhigi karaa, laakiin inta dawaaful ifaada aad ka dhamaynaysid haweenku xalaal qofkii zawjadiisu la socota. Marka waxay tiri ila marka waxa weya labadaa haddii la helo, rajul jamrat alcaqaba iyo xalqigii haddii la isla helo, wixii aan zawjada ahayn oo dhan waa u xalaale. Waxay tiri walixillihi kuntu utayibu rasuula allahi sala allahu alay wasalama liixraamihi walixillihi qabla an yaduufa bilbayt. Idan qofkii xaajiga ahaa diibku intuunan xarmanina waa u bannaan yahay. Maalinta ciidda markuu jamratulcaqaba uu tuurto, timahana uu xiirtana waa u bannaan yahay, hadduu raba dawaaf, hadduu rabo dawaaf ifaada. Nacam. Idan xadiidka waxaanu ka faa'iidaysanay inta aan la xarman isticmaalka barafuunka la isticmaalayo inuu mustaxab yahay oo weliba loo baahan yahay oo mashruuc yahay. Waxaa kaleeto iyadana ka fahamnay baraafuunkii markuu xarmaday ka hor uu isticmaalay, markuu xarmaday kabacdi haddii uduggiisii kasoo udgayo ama uu jasadkiisii ka muuqdo inayn waxba dhiba lahayn, laa yaduru hada. Nacam, istidaamadiisu inayna wax dhiba lahayn bacda alixraam. Waxaa kaleeto xadiidka aanu maaragtay muxuu ahaa aanu ka qaadanayna markii la xarmado kabacdi inaan baraafuunka la marsan karin. Haddii qofku uu marsado liljahli aw lilnisyaana wuu mayraya, oo xadiidkii ninka la yihahdo Yacla un baanu ka fahmnay. Nacam. Markii qofku uu xalaaloobana intuuna dawaafka aadin inuu baraafuunka marsado iyaduna waa mustaxab. Waxaa kaloo masale kale, Caaisha waxay tiri kuntu utayibu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, nabigan u baraafuuni jiray oo u udgi jiray. Ayib, idan hal tajuuzu azawjatu an tutayiba zawjaha? Zawjadu ma bannaan tahay inuu zawjkeeda ay tiib iyo baraafuun u mariso, sawaa'un kaana cinda alixraam aw gayrihi? Ya nacam, waa bannaan yahay, waa bannaan yahay. Nacam. Baabu man ahalla mulabidan. Baabu man buu u baab yahay ahalla, yani ay axrama, saasaa loo jeeda, lianna alihlaala huwa rafcu sawti bitalbiya, sawtka kor talbiyada loogu qaado. Mulabidan, talbiibku waxaa weeyaan qofkii timo badan buu leeyahay, ixraamkiina waa gelaya. Marka timahaasi ilaa muddo badan, waagii hore si sahlan baa hadda loo tegi karaa Maka, ee bilaa lasoo socon jiray, bilo bilo baa lasoo socon jiray. Timihii marka hadday kala furfuran yihiin inay go-aan, inay si kale u wasaqoobaan ma dhici karto. Marka waxbaa la marinayaa intaadan xarmanin baad wax marinaysaa. Timihii baa isku dhegaya, madaxna waa ku dhegaya. Marka waxaa la yidhahdaa talbiib. Talbiibkaas baa markaa inta la sameeyo, shayga lagu talbiibinayana waa shay daahira inuu yahay, xabad iyo wax lamida oo timihii isku dhegayaan, madaxa ku dhegayaan, oyna googo-aynin. Talbiibkaas marka ma lagu xarman karaa mise laguma xarman karo?
Siyaas buu ka hadlaya masaladaas. Salimun can abiihi radia allahu canhu qaala: samictu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam yuhilu mulabida mulabida. Salimun wa Salim bn Cabdillahi bn Cumar bn Khadaab radia allahu tacala canhu can abiihi, ay Cabdillahi bni Cumara radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar: samictu rasuula Allah sala allahu alayhi wasalam, nabigii baan maqlay oo yuhilu, yani yarfacu sawtahu bitalbiya, bitalbiya, nabigoo sawtka kor u qaaday, talbiyada ula qaaday, cinda alixraam wa bacda alixraam labadaba. Cinda alixraam, allahuma labayka xajan matala aw labayka cumratan markuu yihahdo, waa xarmashadii ayuu marka wuxuu leeyahy: labayk allahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulka laa shariika lak. Sidaa buu oran, waana la wadi. Qofka xaajigaani wuu wadi, yastamir ilaa maalinta ciidda, cinda jamrati alcaqaba, markuu tuurayay ka go'i, sida noo iman, waa noo iman doontaa insha Allahu tacaala. Marka markuu Cabdullaahi bni Cumar maqlayo, ima cinda alixraam aw bacda alixraam, labadaba, muhimku waa maxay? Talbiyada sawtka kor baa loola qaadaa, waa lala dhawaaqa, kor baa loola dhawaaqa. Nacam, taasaan maqlay buu yiri. Mulabidan xaala kownihi uu yahay nabigu mulabidan, timihii buu talbiid ku sameeyey, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Baabu lihlaali cinda masjidi Dilxulayfa liman araada nusuka min almadiina. Ila Dilxulayfa waa miiqaatu ahli lmadiina. Qofka ahlu madiinaha oo Madiine jooga oo doonaya nusuk, nusukaasi ama ha noqdo cumra ama ha noqdo xaj, wuxuu ka xiranayaa cinda masjidi Dalxulayfa, masjidka Dalxulayfa buu ka xiran, halkaa buu ka soo xiran. Salim bni Cabdillaah qaala: samictu ibna Cumara radia allahu tacaala canhu naaficun Salim bni Cabdillaah qaala: samictu ibna Cumara radia allahu canhuma yaquul: ma ahalla rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam ila min cindi lmasjid, yacni masjida Dilxulayfa. Cabdullaahi bni Cumar baa wuxuu leeyahay Saalim bni Cabdillaah ayaa aabihii ka warinaya Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhuma, uu ka maqlay weliba. Samictu buu yiri ibna Cumara, waa aabihii, Ibni Cumar baan maqlay radia allahu canhuma oo yaquulu oranayo: maa ahalla rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay kama xarman, ila min cindi lmasjid, masjidka agtiisa mooye, masjidka agtiisa buu ka xarmaday. Markuu gaadiidkii fuulay oo hashii la istaagtay oo banaanka ay la caga dhigatay ayuu markaa nabigu xarmaday sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Inkastoo culamada qaarkood ay leeyihiin fi lmasjid bacda asalaa, salaada markuu tukaday masjidka dhexdiisu ka xarmaday. Laa ba'sa hada walaa hada, labadaba midkoodna baas male oo dhib male. Almuhimku miiqaadka wey, yacni masjida Dilxulayfa buu yiri marka. Ayib, xadiidkan hadda laba raqam baan u yeernay, 441, 42, yani ishaaratan ilaa xadiiثayni murakabayn, laba xadiid oo isku rakiban. Waa hal xadiid ficlan, laba xadiis isku rakiban, hal xadiid weeye, laakiin laba riwaayadood buu leeyahay. Xadiidka labadaba riwaayadiisu Salim bin Cabdillahi can abiihi weeye, laakiin Salim bin Cabdillahina waxaa ka warinaya nin la yidhaahdo Cuqbata bnu Muusa baa Saalim ka warinaya. Cuqba laba raawi baa ka warinaysa, Sufyaan ibn Cuyayna iyo Malik bin Anas. Waa laba riwaayadood marka.
Labadii riwaayadood mid walba raqam siiyey marka Imaam Albukhaari labadii riwaayadood ayuu mid walba raqam siiyey oo xadiid gooniya ka dhigay. Riwaayada Sufyaan ibni Cuyayna can Muusa ibni Cuqba can Salim ibni Cabdillahi can Cabdillaah xadiid buu ka dhigay. Riwaayada Malik ibni Anas can Muusa ibni Cuqba can Salimi can Cabdillahi ibni Cumarna riwaaya kale ka dhigay, xadiid kale ka dhigay. Laba raqam baa ka qabsaday, laakiin waa xadiidun waaxid. Waliajli dalika hal meel isugu geyna arqaamta. Baabu maa laa yalbasu almuxrimu min athiyaab. Baabu maa arqaamta waxaa sameeyey nin la yidhahdo Maxamed Fuaad Cabdilbaaqi. Arqaamta xadiidka Bukhaari arqaam uma yeelin raximah Allahu tacaala, ee waxaa raqameeyey oo arqaamta u yeelay nin sheikha oo Masri ahaa oo alustaad Maxamed Fuaad Cabdilbaaqi la yidhaahdo, oo runtii kutubta sunnada aada u qiimeeyey. Ninkaas arqaamta u sameeyey, waxbuu noo sahlay. Marka labada riwaayadood midba raqam siiyey oo wuxuu ka dhigay kaanahu xadiisun mustaqim. Baabu maa laa yalbasu almuxrimu min athiyaab. Waxaana loo ogolay inuu labisto qofka muxrimka oo dharka ka mid ah, yani cinda anusuk, cinda adukhuuli min annusuk, markuu rabo inuu nusuga galo, nusugaasi ama ha ahaado xaj ha noqdo ama cumro ha noqdee, waxa aan loo ogolayn inuu labisto. Naaficun can Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhuma ana rajulan qaala: ya rasuula Allah, maa yalbasu almuxrimu min athiyaab? Qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: laa yalbasu alqamiisa wala alcamaa'ima wala asaraawiilaat wala albaraanisa wala alkhifaafa, ila axadu laa yajidu naclayni falyalbas khufayn waliyaqtachuma asfala min alkacbayn, walaa talbasuu min athiyaabi shay'an masahu zacfaraanu aw warsun. Naafic mawla Cabdillaahi bni Cumar can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma ana rajulan, magaciisa lama sheegin, rajulun min asaxaaba min almuslimiin, qaala wuxuu yihi: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, maa yalbasu lmuxrimu min athiyaab? Qofka muxrimkaahi oo xarmaday, nusug galay, nusugaasi xaj iyo cumro miduu noqdaba, muxuu labisanayaa? Min athiyaabi, dharka xaggiisa muxuu ka labisanayaa oo loo ogolyahay? Su-aashaasi meeshii ka dhacday waxay ahayd Madiina, fii masjidi nabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalam. Nabiguna iyo muslimiinta inay u diyaargaroobayaan inay u baxaan xajatulwadaac. Dadkii yimid oo Madiina lagu soo ururay, muslimiintii oo dhan, qaryooyinka iyo aqaalintii manaadiqda laga yimid oo Madiina lagu soo wada ururay, oo dadkoo dhani waxay wada doonayaan inay nabiga raacaan sala allahu calayhi waalihi wasalam, ku dayaan. Dadkii nin ka mida baa marka weydiiyey: maa yalbasu lmuxrimu min athiyaab? Muxrimku muxuu labisanayaa oo dharka ah? Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: laa yalbasu alqamiisa alqumusa dhe, laa yalbasu alqumusa jamcu qamiis, waa jamc. Qumus ma labisanayo. Qamiisana waxaan u naqaanaa maxaa dheer soomaha hadda qabno dadku ay qabaan, laakiin isaga keliya ma haba gaabnaada hadduu qabee, waxa qaabka wada oo shaar ahaan loo gashado dhan waa qamiis. Marka wuxuu yihi: laa yalbasu lqumusa. Noocyo badan bay leeyihiin. Mid gaaban baa jira sida shaarka oo kale, mid dhexdhexaada baa jira sida Eeshiyaanku ay labistaan oo kale, mid dheer baa jira sida midka Carabtu labisatoo kale oo hadda anagu aan hadda qabno qaadano. Wahaakada. Laa yalbasu lqumusa, yani jamcu qamiis, ma labisanayo wax qamiisa. Wala alcamaa'ima, camaa'imtuna waa jamcu cimaama, ayaduna waxa weeyaan waa jamc. Wala saraawiilaat, sarwaaladuna waa sidoo kale. Annagu sarwaal waxaan u naqaanaa midkaan Carabta bantaloon ay yidhahdaan, bantaloon. Sarwaal kaleeto, sarwaal carbeeda baa jira, sarwaaladan oo waasica iyo kuwa maaragtay muxuu ahaa Bakistaaniyiinta iyo ay qaataan waasica iyo ayaga laftooda waa sarwaal. Saraawiishaas iyadana midow yahayba la qaadan maayo iyo wixii lamida. Sarwaalku ama ha dheeraado ha gaabnaado, gaabida lafteedu midna waa midkaan maaragtay bowdyaha oo ku jooga, midna waa midkaa yare hoosnaqa hoose ah. Hoosnaqa waxaan ujeeda waa fahmaysaa waan maray Kaa waxa idin lama ogola. Wala alkhifaafa, jamcu khufin, khufkana waa tanu soo sheegnay, waa kaba maqaan oo hal jaan ah oo ilaa qoobka qarinaysa. Inta faradka ah iyo waajibka ah salaada cagta in la mayro oo dhan buu qarinaya. Kuwa hal jaana ka badan oo waaweyn oo saas u samaysan waa jira, sooma? Sida kabahan waaweyn askartu qaadatoo kale maarata oo intaa daboolaya, bardu waa nooc min alkhufi iyaguna. Wala alkhifaafa ilaa axadun, axad mooye, laa yajidu naclayni, aan kaba helaynin, kaba ma haysto, kabahan caadiga sida sandalka iyo wixii lamida oo lugta qayba ka midii bannaan tahay. Laa yajidu naclayni falyalbas, marka ha labisto, khufayni, labada qof ha labisto, laakiin waliyaqtachumaa asfala min alkacbayn, anqawyada ka hoose ka gooyo si ay kab camal oo kala noqoto marka. Laakiin markuu kaba helo waa siibaa, ogow, markuu kaba helo waa inuu siibaa. Waliyaqtachumaa asfala min alkacbayn. Walaa talbasuu, ha labisanina, min athiyaabi, dharka caadiga oo la labisto, shay-an shay ama midka laga xarmanayaba, masahu uu taabtay azacfaraanu aw wasu, yani lagu midabeeyey oo sibqa looga dhigay labada nooc, azacfaraan aw alwas, labadooduba. Yani waagii hore dhar waxaa jiri jiray, dharku asalkiisu dharka cadcad buu ahaa, mara cad baa lasoo qaadaya, waa la midabayn, marka midab bay yeelan dharka. Marka waxyaalaha lagu midabeeyo geedaha laga keeni jiray. Labadan geed, zacfaraanka iyo loobkaas warsiga la yidhaahdo, labada midna lama ogolaa, maxaa yeelay labadoodu udug bay leeyihiin. Marka wuxuu noqonayaa maryo baraafuunsan, marka maya, laga labadaa marana la taaban maayo. Baaburukuubi walirdaafi, irtidaafi, baaburukuubi walirtidaafi fi lxaji. Tanina wuxuu u baab yahay qofka xaajiga inuu gaadiid fuuli karo, isticmaali karo, iyo weliba gaadiidka laba qof in lagu fuuli karo iyo ka badan. Oo irtidaafku waa laba qof oo gaadiid saaran oo kala dambaysa, midkoodka kale gadaashiisa uu fadhiyo. Ila gaadiidka sidaaba loo fuula, sida bahashan hadda bikibikiga la yidhahdo loo fuuloo kale, qaabkaas loo fuula gaadiidka xoolaha ka hadlaya, geela iyo fardaha iyo wixii lamida, in sidaa la yeeli karo, laakiin bishart daabaddu inay awoodo. Hadday daabaddu daabad daciifa tahay oo aynan qaadi karaynin, dee marka waxaa weeyaan waa daabadii inaadan xaqeedii awlin. Xayawaanku xuquuq buu leeyahay, xayawaanku xuquuq buu leeyahay. Nacam, hadday qaado iyo awoodo labadaba. Waliajli dalika, nacam, xadiidkan buu keenay Cubaydullah ibnu Cabdillaah, Cubaydullah ibnu Cabdillaah can Ibni Cabaasin radia Allahu canhuma ana Usaamata radia Allahu canhu kana ridfa annabiyi sala Allahu alayhi wasalam min Carafata ila Almuzdalifa, ثuma ardafa alfadla min Almuzdalifa ila Minan. Qala fakilahuma qaal lam yazal الnabiyu sala Allahu alayhi wasalam yulabii xataa ramaa jamrat alcaqaba. Cubaydullah ibnu Cabdillaah ibnu Mascuud ibnu Cutbata bnu Mascuudi Almascuudi, taabiciga magaciisa oo dhamaystira waka Cubaydullah ibnu Cabdillaah ibnu Cutba ibnu Mascuud Almascuudi. Awowgiis Cutbat ibnu Mascuud wuxuu walaal leeyahay Cabdullaahi ibnu Mascuud oo saxaabiga ahaa, labadoodana laba saxaaba bay ahaayeen. Cubaydullah marka waa taabiciyo, wuxuu ka warinayaa can Ibni Cabaas, Cabdillahi bni Cabaas radia Allahu canhuma, ana Usaamata bna Zaydin radia Allahu canhu, Usaamata bna Zayd bn Alxaaris, xibu rasuuli illahi sala Allahu alayhi wasalama wabnu xibi rasuuli illahi sala Allahu alayh waalihi wasalam. Usaama nabigu aada ugu jeclaa, aabihiina aada ugu jeclaa, labadooduna waa min mawaali nabiyi sala Allahu alayhi wasalam wa mawaalu nabiyi min ahlihi wa Min ahli beytihi, lianna nabiya sala allahu alayh wasalam mawla alqawmi min anfusihim, qowm mawlahoodu naftooda buu ka mid yahay. Radia allahu canhu. Usaama ibnu Zayd kaana wuxuu ahaa Usaama ridfa nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga fangalkiisa buu ahaa. Fanka waxaa la yidhahdaa dhabarka. Marka nabigu gaadiidka la saarnaa, nabiga horeeyey sala allahu alayh waali wasalama, Usaamana wuxuu fadhiyey khalfa nabiyi sala allahu alayh wasalama cala raaxila, calaa raaxilati waaxida. Ridfa nabiyi buu ahaa sala allahu alayh wasalam. Min Carafata ila Musdalifa, Carafa laga soo bilaabo ilaa Musdalifa laga yimaado. Ilaa xujaajtu maalinta Carafa kolkii gabalku dhaco ayaa laga soo dhaqaaqaya oo laga soo shubmi. Dadku tiradii bay ka bateen, sida biyaha dadka bay u shubmayaan. Alifaada, uma afiiduu min xaytu afaada annaas, meesha dadku kasoo shubmayaan adiguna kasoo shubmay. Ifaadada markii laga soo dhaqaaqay Carafa ayuu nabigu ninka la yidhaahdo Usaama ibnu Zayd oon isagu lahayn raaxila ayuu soo saaray fanka dambe gaadiidkiisa. Musdalifa la yimi subaxii markii laga jarmaadayay maalinta ciidda Musdalifa ee Mina iyo Jamrat Alcaqaba loo socdo iyo acmaashii nusuki ee maalinta la samaynayey, oo ramyu Jamrat Alcaqaba ay ka mid ahay, oo naxru lhadyi ay ka mid ahay, oo xalqu ra'si ay ka mid ahay, tawaafu lifaada ay ka mid ahay, acmaashaasoo dhan baa dadka sugaysa. Markii laga soo dareeray Musdalifana wuxuu soo saaray nabigu, irdaaf ku sameeyey ninka la yihahdo Alfadl ibn Alcabaas ibn Cabdilmutalib ibn cami nabiyi sala allahu alayh waali wasalam. Uma ardafa, nabigii wuxuu soo fansaariyey oo soo fangeliyey Alfadla ibn Alcabaas ibn Cabdilmutalib min Almusdalifa, Musdalifa laga soo bilaabo ilaa Mina, ilaa Mina laga yimaado. Bardu Usaamana labadooduba mid walba nabigu ma waqti la saaxiibo la socday labadooduba. Qaala wuxuu yidhi fakilaa, qaala wuxuu yidhi, yani Ibnu Cabaas, fakilaahumaa labadooduba, waa Usaama ibnu Zayd oo galabtii habeenkii galabtii Carafa maqribkii Musdalifa iyo Carafa dhexdood nabiga la saarna gaadiid, iyo Alfadl ibn Alcabaas oo subaxii ciidda min Musdalifa ilaa Mina nabiga gaadiidka la saarna, labadooduba qaala wuxuu yidhi: lam yazal, kama zulin, annabiyu sala allahu calayhi wasalama yulabbii, inuu talbiyeysanayo oo labayk allahuma labayk uu nabigu akriyayo, xataa ramaa jamrata alcaqaba, ilaa jamrat alcaqaba uu tuuray. Mina waxaa ku taalla saddex jamro, saddex mawdic oo la tuuro. Buuro yar yar bay ahayd. Mid waxaa la yidhahdaa jamrat alsuqraa waalwustaa waalkubraa, saasay kala leeyihin. Buuro bay ahaayeen kala waaweyn. Marka mid walbaana waa la tuuraya, toddoba dhagax ayaa lagu tuuraa. Maalinta ciida hal jamra la tuuraya, jamratulcaqaba mida la yidhahdo, buur weyn bay ahayd. Caqabadu waa buur alkubraa, weliba waxay ku taallaa xuduudda Mina ay ku dhammaato oo Maka xigta bay ku taallaa. Jamrada markaad joogtid xuduuddii Mina joogtaa, xagga Maka haddaad u dhaqaaqo Mina waa ka baxday, Mina waad ka baxday. Dadku marka khaladaad badan baa dhaca oo u baahan in lagu baraarujiyo. Xaqiiqatan wixii Ilaahay u qadara way tegi doonaan. Hadda waxaa weeyaan dhulkii dhammaan buurihii waa la jebiyey, waa la qaaday, waa bannaan weyn iyo jidad. Bannaan weyn baa jira oo Caqabatul Kubraa markii la dhaafo Muna loo socdo lasii maro. Dadka qaarkood baa waxay moodaan meeshaas inay Muna ka mid tahay, markaas bay iska fadhiistaan si ay habeenka u baryaan. Ilaa Mina in la baryaa min waajibaat alxaji bay ka mid tahay, habeenada 11-ka iyo 12-ka iyo 13-ka. Welina jamradii ma ayna gaarin. Mar haddaad jamratulcaqaba aad Maka xaggeeda ka xigtid, Mina kuma jirtid. Taa la ogaado. Masaladaasaan rabaa marka inaan ku baraarujiyo. Waana dhacda, aad bay khalad badan ugu dhaca.
Dadkii marka waxay moodaan inay mala joogaan, mana joogaan. Waxaan kaloo xadiidka ka fahmnay maalinta qiyaama, maalinta ciidda halkaa jamraa la tuuranaya, jamrat alcaqaba alkubraa. Maalinta 11aad saddexdaba waa la tuuran, maalinta 12aadna saddexdana waa la tuuran. Maalinta 12aad markuu qofku tuurto, khiyaar buu leeyahay inuu ka baxo Mino oo idin xajkiisa waa u dhamaaday, iyo inuu ninka 13aad hoydo, maalinta 13aadna uu soo tuurto mar saddexaad uu tuurto saddexda jamraba, xajkiina intaa waxba kama dambeeya. Wixii ka dambeeya waa dawaaful wadaac ood ka dhaqaaqday. Marka qofka muxrimka ah ee xaajiga ah talbiyada wuu wadayaa ilaa laga gaaro maalinta ciidda, marka jamratulcaqaba la tuuranayo. Wixii ka dambeeya maya, labayk allahuma labayka damba ma jirto. Takbiir baa socota, takbiirtii ciidda ahayd ayaa soconaysa markaas. Waa saddexda maalmood, afarta maalmood ay maalinta ciidda iyo saddexda maalmood ayaa tashriiqa ah. طيب، أنا أبدأ وقتي من وإلى هنا، وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك.